Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Qofka in la hadlayo waa Faatuush. Haddaba maanta topic-ga aan wada waxaa waaye: sidee ilmahaaga ayakoo yaryar aad ku bari kartaa inay diimaha islaameed ammaansiiyaan camal oo kale, ay u bartaan diintaada, yacni iyo celebrationkaaga? See ku bari kartaa ugu fudud wadanka qurbaha markii la joogo, adoo cidna wax u dhibeynin? Ilmahaaga u dhihi kartaa, ay dhahi karaa maasha Allah, markay dhaldhalaal iyo nalal iyo Christmas ay arkaan, dhahayan taas qof baa iskala, ayakoo respectful, weliba respectful ayakoo ah, oo yacni cidna aan caynin, wax u dhibeynin. Mawduucan maxaan kusoo alifay? Waxaad arkaysaa, aan arkay, indhahayga aan ku arkay, waalidiin markii cunugu nacnac Christmaska uu laalo ama wax uu sameeyo oo yaroo aad simple u ah, oo laga yaabo inay ku react gareyn aad u xuntahay, ama ay u cunuga arko waxyaalahaas, waxyaalo badan waay, in ay haw kusoo dhahaan, cunugii confuse buu ilmaha noqonaya. Marka sida ugu fudud ee Faatuush Family isticmaasha eena ilmahayga ayakoo 3 jir, 4 jir ah aan uga dhaadhiciyey inay tahay TV-ga xataa ka daawan, seen uga dhaadhiciyey? Bal stay tuned. Haddaba haddaa nagu cusubtaa, subscribe saar barnaamijka, share la asxaabtaada, nagu soo dhawow. Yes, wax badan baad iga faa'iidaysaa insha Allah. Haddaba waxaa jirta dhaqaniyan ahaan annaga waxyaalo badan waay. Waxaa noqon karaa eeyaho kale, misuna eyga annaga ma isticmaalno, candhuuftiisa naga xaaraana. Christmaskoo kale, iidahoo kale, cunuga wax kastuu barna, Halloween ala barna, scary-ga. Marka waxaa laga yaaba cunugu markuu aad u yaryahay, 4 year iyo markuu yaryahay, cunuga waxa marka hore aa kusoo ababisid ayuu hadhowna lasoo dhaqaajinaya. Marka waxaa la rabaa cunuga asagoo yar inaan shaqo kasoo qabatid. Seen uga dhaadhici in la wadaagaya aad bay u adkaanaysaa, because dhaldhalaalka iyo Christmaska iyo wixii iyo xayawaanka iyo wixiiba adigiina waalidkiina wuu wareeraya. Marka waxaa laga yaabaa in ay jirto si fudud laakiin aan ag marno. Marka anigu hadda Faatuush ahaan ilmahayga markay yaryaraayeen baa soo baray. Seen ku soo baray? Hal fikrad baan siinayaa: weligaa cunuga waxa uu caynan markuu yaryahay, weligaa cunugaaga ha barin, because maxay baraysaa? Akhlaaq daro. Waxa dhow bulshadu ku dhex ceeboobaya, macalimiinta, ardada ayuu ku dhex ceeboobayaa, because kabso qaadaa barta eyga aqas af ah lama taabto, waa xaaraan. Hadhow iskuulka intuu tago wuxuu leeyahay waa xaaraan. Bar waxaa laga yaabaa inuu shock ka dhaca meeshaas oo cunugaagii la midab takooro, because dadkii waxay jeclaayeen baad ku ababisay inuu caayo. Sidoo kale Christmaskii baa soo raacay. Waxaa laga yaabaa in cunugii markuu intuu Christmaskii iyo anag bini u dhaho, in cunuga hadhow dhibaato kaaga imaato. Aad laba mid u dhexaysa: inaa cunuga iskaga dayso oo iska hanqal taago, wuxuu arkaba iska raaco, iyo inuu wixii caayo. Taas labadaas aad baan ugu dheeraynaa inaan labadaas samayno. Marka aniga markuu yaraa waxa aan ka bilaabay, kaba soo qaad markiisa iskuul aadi jirin, waa aragteen TV baa la daawada, one hour TV baan siiyaa, waa iska jargarayaa. Waxaa la arkayaa gambaleeladii iyo dee wixii oo gambay Christmaskii ordaya. Anta baa soo wacay marka ayakoo yariisaan wacay, waxaan ku iri: "Dhegeysta, horta annaka iidii baan baray first, xaggaasaan kasoo ataag. Iidii baan baray, iid baan leenahay." Ayakoo yariisaan u sheekin jira 4 year, iid baan leenahay, 4 year markay jireen, iid baan leenahay. Haye, iidda waxaanan sameynaa. Waxaan bilaabay iiddii inaan sharaxaadsa sameeyo, inaan buug iid soo gado oo aqriyo, oo yacni Ramadaanka ka sheekeynaya iiddii. Holidaydii baan baray, holidayadii dhan baa u kala aqriya. Waxaan ku iri: "Qof kasta meeshaan holiday buu leeyahay." Haye, holiday markuu leeyahay, sidii aan u bari lahaa, yani waxaan rabaa mugti akhlaaqiyan cunugu inuu dhisan yahay, oo markuu dadka hadhow islaama arka uusan caynin waxba, oo kaliya uu ku adkaysto anigu taydii waa tana, tanna uu xagga ka maro. That is the only the best aa ugu shareexi karto cunug yar, because maxaad samaynaysaa? Cunuga da'diisi muu gaarin uu ku kala garan lahaa waxaan waa xaaraan iyo waxaan waa xalaal. Marka haddaad adigii xalaashaada iyo xaaraantaada u isticmaashay, cunugaagiibaad iska dheeraynaya, meel uusan rabin baad geynaysaa. That is the idea, fikriya. Soo marka markaan sharaxay ayaa waxaan ku iri: "Iidaan leenahay, dad kalena Christmaskay leeyihin." Okay, marka Christmaskii iyo iiddii markay saa u kala fahmeen, haddii TV-ga laga daarto, waxaan leeyahay: "Cimraan ama Amiiro, Christmaska yaa iskale?" Annaka malihin. Annaka maxaan leenahay? Ciid daarta dee Cumraan Xana. Cumraan Xana waa cartoon aan daawano oo islaamig ah. Horta taas way fahmeen. Markii uu la daaro, heer waxaa la gaaray dhexdooda anoo waxba ku dhihin, la buuqin, ilmuhu waxba iska celiyaan. Markii la daaro, cunugiiba waxaa laga yaabaa inuu gambaleelkii baashi dhac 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 isla arkaayo uu daaro, yacni iidoodiina waa aragta waxbaa ilmaha soo jiidanaya sameeyaan nalalkii waxaas. Markaas intay soo boodo xidhaa iyad yariis aan ka duuba, waan xasuustaa: "Cimraano, hee, bahalka aad daarta annaka malihi."
Malihin Christmaska anaku iid baan leenaa. Jaa meeshaas guul baan kasoo gaaray. Eygii baa soo haray. Xayawaanadii baan kala baranay. Xayawaanadii markaan kala baranay ayaan waxaan kala sheegnay waxa ay kala yihiin. Eygii baa lasoo gaaray. Aniga hal hal baan la iyagu ima fahansan mugta. Anigana meel baa ii cad. Waxaan rabaa ciddaan inaan ka dheereeyo, inaysan eeyaasha bannaanka igu qaqabsan oo ha baby iyo waa puppy iyo ha puppy iyo la ii dhih filinkaa rabaa. Laisma fahansan mugta. Ilmaha waa inaad adiga ka caqli badisaa, waa inaadan u dhaqmin yani wax oo iska soo horjeeda, yani liq liq camal. Eyga ma taaban kartid, ah, wuu sii jeclaana. That's the opposite. Waxaa lagu leeyahay cunuga hadduu erey qaldan ku dhawaaqo, ereygii baa qalad, ha dhihin, because wuu sii jeclaana. So waa inaad taa be careful ka noqotaa. Maxaan sameeyey? Eeyasa oo bareen waxaan ku yidhi, "Idinku maxaa rabtiin inaad yeeratiin?" Midkee puppygii baa kasaa. Haddaba waxba inii sheegahay. Puppyga waa animal. Waa inaa u bartaa horta animal inay yihiin. Waa animal, waa very miskiin. Eygu waa maskiin, waa lama dilo, waa animal. Laakiin hal xabaa dhacdan ku irahe. Wuxuu sameeyaa markuu soo ordo dhareer buu dadku ku hadlaya. Anaa iska act garaynaya moogta. Dhareer buu dadka ku hadlaya. Hey, dhareerkana waa very disgusting. Waa animalka adduunka ugu fiican, waa the best baan ku iri, the best and the best. Laakiin hal dhibu qabaa: haddaa guriga keensata ama asoo banaanka jooga ku dhigta, dhareer badlalac kugu siina, waa la kala carab. Haye, laakiin yani ma taaban karto. Dad baa haysta, dad baa jecel. Wuxuu sameynaa wuu ku leefaan dha, wuu carab kugu dhaha, yacni dharkaagu haleyna. Waa yaryariis markay yihiin, because waxaan rabaa inay kusii ababaan hadhow, inay dhahaan aniga eyga waa iga diyaar, ma raba eyga bes. Haye, markaasaa laisla hadlaya. Anigu ey ma raba, haddaba cat baan rabaa. Eygu xaggu iga aadaasa. Waxaan leeyahay anaa ku baraweyna. Haye, hadduu xagga kaa aado miyaa dilaysaa? No, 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 is animal waay, animal lama taabto, lamana waxa. Jaa goalkayga waan gaara, because you have to adiga cunugii inaad bartid, ku aqlaaqisid, ku tababartid wax kasta. Waxay iskuulka hadda marka la galo waa mararka qaarkood waa u gambin jir. "Do you have pets at your home?" aa lagu dhahaa. No, gurigiina ma ku haysatiin wax pet? Cimraan wuxuu leeyahay, hadda ma haysto, laakiin I wanna buy a cat. So he doesn't care ey wax la dhaho, he doesn't care. Saaxiibadiisa ay tusaayaan soo bixinaya. Wuxuu leeyahay ey bay haystaan, because markale maxaa u baray? Inuusa eygu wax xun ahayn, inuusa eygu laga cararin, laakiin dhareerkiisa la iska duwo uusan yani. Markaas wuxuu yidhi aniga, wuxuu ku leeyahay ey jaa cunuga maskaxiisa maxaa u fahansiiyey inuusanba kala dooranba, yacni jaa uusan yacni wax nacayba uusan u qabin eyga, laakiin uusan jeclayn suu dadka u leefleefo. Marka ayaga uma sheegaya. Wuxuu leeyahay aniga mustaqbalka baan cat soo gadanaya, so aniga cat baana dhinaca catka maraa bed. Oh, teacherka bed. Marka intaas maanta arkaya, yes, I did it, because ma rabi cunug yani wax kasta. Waalidku wax weyn oo waxaa jirta aynan fahansanin. Cunugaaga markuu aad dadka la dhaqmayo, waxa uu la tegaya dhaqanka guriga. Number one, taas xasuusno. So wax kasta aad caysi, asaguna waa caynaya, weliba especially young age markay yihiin 4 year, markay yihiin 5 year. Hadhow maxaa imaanaysa? Cunugaagii baa meeshaas lagu discriminate garaynaa, because markuu saaxiibadiisa iskuulka la dhigtay ama uu Christmaskoodii caayo ama eygoodii caayo, jaa cunugaaga discrimination dareemaya. Jaa muxuu dareemaya? Inuu wax qalada samaynayo. So marka wuxuu ku qasbaya inuu hadhow pretending iyo sameeyo inuu jecel yahay. Waxaan qasab maba ahanba. You don't teach, maba baraayiba cunugayga, maba si caqliyanaaba ku baraayaba. So hadda maxaa la dhihi? Macalimiintii loo sheegay waa iidii xataa way imaatay. Markaasaa li holiday baa laga sheekeeyey. Suu yidhi aniga I have my own holiday baan haysta. Haye, maxaa la dhahay? Iid oo teacherka Rabadaan waa oga. Hadhow ilmo kale Soomaaliya soo boodeen. Markaas yidhi ha, annakana iid baan leenahay, because he doesn't care Christmas. So waxaa la cunugii markuu yaryahay madaxiisa inaadan ku weyneyn wax aad rabtid inuu hadhow ku dhaqmo. Maxaa ka mid a? Waxaa tiri ma daawan kartid, ma daawan kartid Christmaska dami. Cunugii ma fahamsana, ma fahansana what is Christmas, ma fahansana reasonka u diiday, and you can't explain because muu gaarin. So waqtigii aad ugu fikir leed dhila waa xaaraan, waa naga saan, maba fikirinba, maba u gaarin. So waxaa la rabaa inuu cunuga agekiisa markastana waalidka u sheega ageka uu leeyahay. Appropriate age baa la dhahaa. Ageka uu leeyahay sanadka waa inaa wax ugu sharaxda. More than that haddaa saartid, cunugaaga confuse buu noqonaya. So markuu hadda levelkan hadda aan ka baxno, maxaa imaanaya? Waxaa imaan doonta xaaraan iyo xalaal waxa la dhaho. So hadda maxay fahmeen? Inuusan kan asagu lahayn, ammaan uu siiyo. Saas cid baa celebrate garaysa ayaka u taalaa. So hadhow markay ilmihii hadleen macalimadahaas, anakuna Christmas baan celebrate garaa, Christmas is coming, Christmas waa berri. Kulli hadda ilmahay ku akhri, they don't care, only Eid bay target garanaya. Maxaa kusoo xiga marka Iidii?
In aad ciddaan la tartantid oo si u weynana u weynays. Maxaa ka mid ah? Cunuga markuu soo socda inaa u sheegtay Ramadaanka markuu bilaabanayo, inaa u sheegtay in la fast garaynayo, inaa u sheegtay in iidii dhammaanayso. Iyakoo yaryar ay fahmaan, way dareemaan iidii inay dhammaanayso. Hadda jaa macalimada saakay hadda aan kula hadlayo aa loo sheegay. Jaa waxaa lagu yiri, "Teacher, aniga ma imaanaya Arbaco iskuulka," because aniga u aqriya inay teacherka codsi ka qaataan, inay tii yartahay 4 year Miira intay u tagtay saaka tiri, "I have to tell her today." Markaas waxaan ku yidhi, "Naa berri ka dhigo, Talaadada ka dhigo hooyo, because Arbaca Talaada." "No, no, no," ay tiri, "I have to tell," because she's so excited, because anaa u baray. Buufimaan soo gadanay, adduunaan soo gadanay, alaab baan soo gadanay, sharaxad baan samaynaynaa, party baan samaynaynaa, dad baa noo invite garaysan. Soo marka muxuu dareemaya cunugii? Wuxuu dareemayaa EDC inaad weynaysay, inuu dadka ficiisa la tartami karo, inuu leeyahay, because ja identity waxa la dhahaa siisa, identity baa la dhahaa. So waxaa siisa meel uu ku base garaysan yahay. Saaka waa loo sheegay, waxaa la yidhi, "Teacher, Arbaco we are not coming to school, online ma soo gelin, because online baa ka qaadana, ma imaanayno." Maxaa dhacay bay tiri. Waxa waaye because it's iideeni, waa iid baa noo bila, yacni iid waaye ar Wednesday we are not coming. More than that qaadan kartaan ku dhan Wednesday, Thursday ilaa Friday, 3 days off baa u qaadaya, because I wanna show them inay dhaqankooda, iidooda le. Asxaabteyda waa ina jeclahay, waa iska hadlaan oo ilmo markii la gaaro. Waa ogtiin Faatuusha de hadday ilmo mawduucu bilowdo, waxa waaye waa waqtiga dheeraana. Marka insha Allah kuwo kale iyo fikrado badan anaa inla soo wadaagi doono insha Allah. Asxaabta aadka iigu xiran ee daawata mawduucyada ilmaha waan soo badinaya, because anigaba waa interest gareeya, aad baan u jeclahay. Wixii aan isticmaalo ii shaqeeyana waa inla soo wadaagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim.